Dhowr cisho, saddex iyo inta heed garan maaya, ayaanu maanta oo dhan shirar ku jirnay, orod baanu ku jirnay, halgan baa loogu jiray qaranka Soomaaliyeed ee maanta dunta isku keen xidhaysa, halkan isugu keen keentay, sidii hore loogu marsiin lahaa, loo samata bixin lahaa, duruufaha adag ee dalku uu ku jirana looga bixin lahaa. Intii halkan aan fadhiyey, wejiyo fara badan oo aan garanayo iyo qaar igu cusubba waan arkay. Dhallinyarada uu Xuseen ka mid yahay ayaa dalka noogu yimaada oo iyo Ibraahim iyo wasiiraddayadii oo iyana halkan joogta oo nala shaqaynayay. Marka contributionkiina waad ku leedihiin, kama maqnidin dalka. Sida quruxda badan ee aad u urursan tihiin, isu kaashanaysaan, in aniga oo safar ku imi aad halkan iigu wada timaadaan oo hawlihiinnii aad ma taqaannaa idin sugayey aad ka timaadaan, waxay tusaysaa kalgacalka iyo wanaagga aad dalkiinna u haysaan iyo daltabyada idin haysa. Anigu qurba joogtana waan ka mid ahaan jiray, inkastoon ber hore ka graduate gareeyey oo aan dhowr iyo toban sanno hadda ku maqnahay dalkii. Kanadadan cidhifkiina baan joogi jiray, saasaan jaaliyadda uga mid ahaan jiray. Waxaa laga yaabaa xilliyada qaar inaan Hiiraan Online iyo meelaha warka ka heli jiray. Horta dalkiisaan u aaday warba ma dhegaysto, oo de warkii waad ku dhex jiraysaa iyo duruufihii baad arkaysaa. Waxaan kaloo aada uga dheragsanahay doorka jaaliyaddu ay ka qaadato arrimaha Soomaaliya, dhaqandhaqaalaha, adeega bulshada, kobaca, waxtarka iyo daryeelka bulshada inteeda nugul. Magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed aad aragteen, ee Muqdisho leh, ee Hargeysa leh, ee Baydhabo leh, ee Kismaayo leh, ee Garowe leh, ee Boosaaso leh, waxay ku dhisan yihiin in badani taageerada iyo taakulada ka timaada qurba joogta, khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed. Hal shay baan horta eegayo, mala waa maalin iskuul iyo waxbarasho iyo shaqo oo waxaana war yaryarkii xaggee lagaga yimi. Idinku dalkii waad soo dhadhamiseena, waad soo aragteene, ha ilaawina da'yarta inaad ku xidhaan oo ay dalkooda ku xidhnaadaan. Qofku markuu shakhsiyad leeyahay oo meeshuu ka soo jeedo iyo afkiisa garanayo, way adag tahay inuu ka go'aa dalkiisa. Marka waxbarashada iyo aqoonta iyo inta aad la daba joogtaan, qaybta dhaqanka iyo dalkana la ogaada. Anigu anoo 10 sano meelahaa jira, marmar waan ka yareeyaa, baan dalka ka dhoofay, Hindiyaan ku soo ababay, Kanadaan aaday. Intaasoo dhan maskaxdeeda waxaa ku jirta goormaad dalkii ku noqon doontaa. Ilaahay wuxuu qadaray maalin maalmaha ka mid ah inaan magaalada Muqdisho dib ugu noqdo. Waa halkii aan Somali Airlines ka raacay, anigoon hal qof ka garanayn oo Xamar jooga. Maantana waxaan ka ahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Meel kale oo aan sidaas fursadda adeeg bulsho inaan ma taqaannaa public servant ka noqdo aan ka heli lahaa ma jirto. Dee meelaha qaar sharcigaaba ii diidi lahaa, oo waa inaad dalka ku dhalato hadda haddii aad sharci ku leedahay. Himiladaasi inaan ka mid noqdo adeegayaasha u adeegaya muwaadiniinta Soomaaliyeed way hirgashay. Duruufo kala duwan baanu ku soo shaqaynay, laakiin waxaan rabaa bal inaan idinla wadaago 11-kaas sanno maxaan u soo joogay, dalku halkuu marayaa, maxaad ka filan kartaan, doorkiina muxuu yahay. Maraan maanta ka qayb qaadanayay, horta safarkayga halkan aan idinka bilaabe, waxaanu u nimi forum caalami ah oo Bangiga Adduunka uu qabto oo lagaga baaraandego arrimaha la yidhaahdo fragility, nuglaanshiyo ayay af Soomaaliya ku noqonaysa. Qaramada ka soo kabanaya dagaalka, qaranjabka, dhaqaale burburka, sida kuweynoo kale oo innagu aynu wax iska yeelanay, say u soo kabanayaan baa la isweydiinaya. Dalal fara badan ayaa halkaa joogay.
Oo aynu isku duruufannahay. Horta waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo, Soomaaliya mana dadaal yara, dalalkaa soo kabanayana hormuud bay ka tahay. Maalinka anigu aan dalka imanayo, barnaamijka deyn cafinta ee guushiisa la gaadhay Disembar sanadkii dhammaaday bilow buu ahaa. Markaasaa la yeegleelayay hawshiisa iyo hannaanka loo gelayay. Marka dalka aan ku soo noqonayo, markaasuunbaaba cabbaar ka hor Al-Shabaab magaalada Muqdisho laga saaray. 10 sanno ka hor ciidamada Soomaaliyeed wayna koobnaayeen, dhaqaale iyo waxtarna waxay ka sugi jireen ajaaniib iyo hay-ado caalamiya. Bilayska Soomaaliyeed baan ka shaqo bilaabay anigu, oo Jenaraal Axmed Jaamac Muuse mala wada garanaysaane, Allah u naxariistee, zaciimkii Soomaaliyeed ayaanu isku tiim ahayn. Biliiska Soomaaliyeed markaa kharashka la siinayo waxaa loo soo marsiin jiray hay-ad la yidhaahdo UNMAS iyo UNDP. Maanta askariga ka tirsan biliiska Soomaaliyeed beriga waxay ahaayeen 5,000 oo 20,000 hadda aan waxba ka yarayn, electronically bay accountkiisa lacagta ugu dhacdaa. Xilligaa qofku wuu ka xishoon jiray inuu shaqaale rayida noqdo ama wuu ka cabsan jiray. Maantana waa laysku dilaa oo waa loo tartamaa oo waa loo soo kala dheereeya. Isbeddelka positiveka ee transformational changekiihi ma aha mid markiiba ay indhaha dadku soo qabanayaan. Dadku waxay badi soo arkay og yihiin dibudhaca iyo waxyeelada. Xilligaa aanu idinla hadlayno, aanu ka hadlayno, Al-Shabaab waxay dadka wax ku yeelayn jirtay iridaha hudheelada waaweyn iyo dhismayaasha dowladda hortooda. Halkaasaa marmar aagga hore ahaan jiray. Maantana Al-Shabaab waxaa lagu hor joogaa oo lagu caabinayaa oo cudud loogula tegay Cad iyo Camaara dusheeda, waa halkaa iyo Mudug iyo Galguduud. Waxaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan oo ay hanteen degmadii Xaradheere la odhan jiray oo 15 sanno ay Al-Shabaab gacanta ku haysay. 15kii ka horreeyena aan dowladba arag. Wiil 30 jira ayaa laga yaabaa degmada intuu ku dhashay aanu dowladna arag, wax kale oo anfac iyo khayr u keenan aanu arag. Si loo gaadho Caad iyo Camaara, si gacanta loogu dhigo meesha la yidhaahdo Muqokori iyo Teedaan iyo Yasooman iyo Aadan Yabaal iyo Runirgood, dhiig iyo naf baa loo huray. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa wuxuu yidhi: "War cidlaa laga kaxaystee miyaa cudud la ii sheegtay margeel laga dhacay?" Al-Shabaab xoog bay meelaha ku qabsatay, xooggii ayaa lagaga qabsaday. Waxaa ku naf waayey halyeeyo Soomaaliyeed, muwaadiniin aad intii magacoodu idin soo gaadhay ka garanaysaan, laakiin ay muunad u yihiin in ka fara badan oo hadhiyo habeen naftooda u huraysa. Waxaad garanaysaan Nabadoon Cilmi Hagar, waxaad garanaysaan Taliye Farxaan Qaroole, waxaad garanaysaan Xasan Tuure, waxaad garanaysaan Taliye Suul Nuuge oo u dambeeyey. Kama dhacaan raggii Kaaramadha iyo Hawdka Etoobiya berigii layshayey naftooda u horeeyey ee bila dahabka la siinayay, waaba kasii mudan yihiin ayaan qabaa anigu, oo duruuftii ka adag ayay ku shaqaynayaan. Al-Shabaab haddii lagula dagaalami jiray meel la yidhaahdo Beerta Cali Mahdi ama meel la yidhaahdo Xawaadle oon Xamar waxba u jirin ama Jilib Marka iyo Gandarsho dusheeda, hadda waxaa lagula dagaalamaa 500 kilomitir, 200 kilomitir meel ka fog. Hawl fudud ma aha, logistically, strategically, abaabulid, bulsho kicin, garab istaag bay u baahan tahay, kharash bay u baahan tahay. Waxaad ogeydeen 1991-kii markii qaranku inaga burburay in Soomaaliya la saaray cunaqabatayn hubka ah. Waxaan idinku bushaaraynayaa, idina aad ogtihiin, cunaqabatayntii in ay iska qaaday dowladda Soomaaliyeed, dadaalna ay ku timi. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku bushaareeyo dowladda Soomaaliyeed inay dadaal badan gelisay sidii ay Soomaaliya uga mid noqon lahayd suuqa Bariga Africa. Waxaynu kaloo qayb ka nahay COMESA. Waxaynu wadaxaajood dhow kula jirnaa World Trade Organization oo suurto gelinaya wankeennii madaxa madoobaa iyo sisintiiba in loo dhoofiyo caalamka. Haddana waa loo dhoofiyaa dalal ay ka mid tahay Turki iyo Carabta qaybo ka midaba. Waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo, haddaad Garowe maanta tagto, qolihiina halkan fadhiya ka soo jeeda, waxa laamiye ay leedahay iyo horumarka ka jira ma sawiran karaysaan. Baydhabo haddaad tagto, Kismaayo haddaad tagto, barnaamijyo culculus oo infrastructural investment ah ayaa maanta inoo suurtagalay, laakiin shalay aan suurtagal ahayn, waayo waxay soo mareen hanaanka dawliga ah, government systems bay soo mareen. Dee waxaan aynu ku faani jirnay raggiinii horaa joogay, Baar Dheere project iyo maxay ahayd, Mareerley iyo waxaasiba xoole adduunka laga keeno laisku celceliyun bay ahayd, ama Sacuudi ha laga keeno, ama Islamic Development ha laga keeno, ama concessional loans ha lagu helo, ama bilateral arrangements ha lagu hele. Raggii markaa joogay dee wixii intay keeneen baanay jeebka kumay shubanay, bay toos u fuliyeen, waa ku ammaanan yihiin. Waddadii oo kale baa haddana la hayaa. Waxaa lagu dala jiraa in waddooyinkii dhaadheeraa dib loo dhiso, economic corridors, Doolow ka soo bilaabmaysa, Feerfeer ilaa iyo tan hadda Berbera ka jirta ee la yidhaha Berbera Corridor. Garacad hawsha ka socota waad ogtihiin, dadaalka dalka ka socda ma yara. Marka madal horena waan ka sheegay, sida aynu u ildarannahay uma alali'in, horta taa ogaada. Waad aragtaanoo dalkan shalay baad timaadeen, inkastoo reer Virginia dadka ay ka guunsan yihiin xagga da'da marka la eego qurba joognimada, haddana Soomaalidu si sharaf iyo karaamo leh bay uga dhex muuqataa dalkan Maraykanka ah oo ummadoo dham ay isugu timi. Sector aydan ku jirin ma jirto. Idinkoo diintiinni iyo dhaqankiinni iyo dadnimadiinni ilaashanaya bar haddana bulshada ka dhex muuqataan. Sidaas bay intii dalka joogtana u dadaalaysaa. Xamar markay diyaaraddu kula marto, waxaa dhismo ka socda waad yaabaysaa, laakiin warbaahinta caalamku hal mar oo ay bele dhacdo bay soo tabin og tahe. Inta badan ee wanaagsan ee dadka niyadda u dhisaysa ee ku dhiiragelinaysa sidii sheega uu inoo sheegayay inay maal gashato arki maysaan. Waxaan rabaa inaan kaloo idinla wadaago dadaal hor leh ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ay ka wadaa maalgelinta xagga wax soo saarka iyo beeraha. Shaqo aada u weyn baa ka socota. Waxaa in yar naga maqan xaggii aqoontii iyo culumtii adduunka ka jirtay sidii loo soo waaridi lahaa. Taasina idinkay nagaga maqantay. Dhallinyaradana waxaad bartaan inay dalkii ku soo noqdaan oo ay maal gashadaan oo ay aqoontooda iyo aragnimadooda la yimaadaan. Haddii aan ku soo durko qaranka marka la yidhaahdo, wuu maantaan ka sheegayay waraysi meel layga qaadayay, waxyaabaha dalka igu celiyay waxaa ka mid ah markaan jaamacadaha dhiganayay baa marka qaranjab laga hadlayo unbay Soomaaliya soo qoraan. Waxaan u malaynaya arrintaa cadhadeedii baaba dib i celisay. Markaad saa u fadhiisato classkii oo state failure marka laga hadlayo laleeyahay waa Soomaaliya, qaran burbure haddii aad rabtaan inaad aragtaan, ama waa Soomaaliya ama waa Afghanistan baa la leeyahay. Horta maanta failurekiina waynu ka baxnay, fragilityna waynu ka sii baxaynaa.
Horumar baynu hiigsanaynaa. Taasaan rabaa inaan dhambaalka idinla wadaago. Laakiin dabaro iyo seetooyin inagu xidhan baa jira. Dadaalada marka la yidhahdo qaran baa burburay, macnaheedu ma aha waddooyinkii iyo dhismayaashii ay African Village iyo ka mid ahaayeen, deegaanadii bangiyada iyo baa burburay maaha. Waxaas waa sibir la isa saaray, berriba waa la dhisi karaa, private sectorkaaba dhisan karta. Hal jaamacada ummaddaynu lahaan jirno hadda waxaa furan 20 jaamacadood. Inamadii wax ku bartay halkaasi Oxford bay hadda ka soo baxaan iyo Harvard iyo hadha yalsanina isbeddelka dalka ku yimi. Laakiin waxa inaga burburay waxa weeye sarrayntii sharciga. What we have lost is the rule of law. Waa ta aad hadhsanaysaan idinku. Virginia hilibgeelna kumaydaan ogeyn, sisin iyo macsarna kumaydaan ogeyne, iyo Washington waxaa idin keenay nabadda ka jirta, waxaa idin keenay daryeelka aad ku helaysaan, shuruucda ay dejisteen inaan laydinku xadgudbin ayaad soo hadhsateen, oo haddana qaar kale ay meel derbiga la yidhaahdo ka soo boodayaan. Waxa ay hiigsanayaan dhallinyaradeennu oo ah meel degan, sharci leh, xasiloon, aad ka shaqaysan karto, meesha ugu habboone lagu abuuri karo waa dalkeenna dhexdiisa. Marka waxaan rabaa inaan idiin taxo dhowr shay oo la rabo inaad garab istaagtaan. Qofka raba inuu Soomaaliya taageero ama soomaalinimadiisa muujiya waa inuu wixii inay Soomaaliya waarto oo ay resilient noqoto oo ay jirto oo bad qabto waa inuu ka shaqeeyo. Kow waxa u ah dalkeennu inuu dastuur lahaado. Dastuurka waa laga doodi karaa, waxbaa la iska weydiin karaa, aragtiyaha waa lagu kala duwanaan karaa. Tan Maraykankaba sidii duruuftay soo martay waad ogtihiin. Laakiin 2024 inaynu nidhaahno bilaa dastuurna waa nahay, Etoobiya iyo adduunka kale markay dhulka yaga iyo wax yaga nagu qabsanaanna waxaanu leenahay war dal jiro sharci le baanu nahay, ayaan faraha lanala soo gelin, isku heli mayno. Sovereignty waxaa la yidhaahdaa asiyaada waxay ku qotontaa sharciyad, sharcina wuxuu ku soo ururaa dastuur. Marka dastuurkii Soomaaliya hadda baarlamankuu ka furan yahay, cid monopoly ku haysan kartaana ma jirto. Dalka Soomaaliya la yidhaahdo dictatorship xilligay ka hirgelaysana waa lasoo dhaafay, monopoly of ideas na waa lasoo dhaafay. Waa in qof walba Soomaaliyeed, dalka ha joogo, dibadda ha joogo, uu afkaar ka dhiiban karo sida uu u arko Soomaali inay tahay inay isu doorato. Ma sida Maraykanka laysu dooranayaa oo barnaamijka la yidhahdo first past the post electoral system baa la qaadanayaa, mise proportional representationka ay South Africa isticmaasha la qaadanaya? Ma presidential baynu noqonaynaa mise parliamentary? Statuska Muqdisho mata Washington oo kale noqonaysaa? Hadda Washington baaba laygu yiri baa halgan ku jirta hor leh. Mise ta waxay noqonaysaa Australia iyo Nigeria ka jirta? This is not rocket science, waa simple questions bulshooyin innaga inala mida ay ka jawaabeen. Federalism, the elephant in the room. Federalism wax khaasa oo ay ku xun tahayna ma jirto, wax khaasa oo ay ku wacan tahayna ma jirto. Waa hanaan maamul oo bulsho weynta adduunka ku dhaqan 30% ay ku hoos nooshahay, oy ku liibaantay, oy ku shaqaysato, mushkiladaheena idana yeelan kara. Marka federalismka waa in lala akhriyo democratizationka, waa in lala akhriyo economic policieska. Hindiya waa dal federaal ah, South Africana waa dal federaal ah. Anigu labadaba research baan ku sameeyey thesiskaygii. Hindiya waxay isticmaashaa waxaa la yidhahda first past the post, South Africana waxay isticmaashataa waxa la yidhahdo proportional representation. Haddana intaasoo waxay ku kala duwan yihiin baa jirta. Haddana labadaa dal waxaa ka jira xisbiyo muddo maamulayay oo awood badan leh. Dalal kaloo intaa wadaagana friction badan baa ka jirta. Waxaa la rabaa markaa Soomaalidu inay isweydiiso: war waxaan ma ka doodi karnaa oo wax labadeennaba inoo cuntama Ma la iman karna. Ninna wixiisa keligii ma meel marsan kare. Hadda anagu qolooyinka iyaga Somalilanti ka soo jeeday waaba saasaanu idinku sugayno, qolooyinkiinan koonfurta u badan. Marka taasaanuba isleenahay, bal markay saxanto idinna qaybtiinna markaa halkaas soo dhiga. Laakiin waxaan dawo u arkaa, anigu waxaan ka soo jeedaa magaalada Ceergaabo. Waa magaalo dhul beereed yeelan karta, buurihii, badihii, wax walba leh. Hal shay baa ka maqan: dowladnimo kaamila. Waxtarka ay iga sugayaan dadka aan ku metelo siyaasadda, hadda xildhibaanka oo kale markaan ahay, waxaa keliya u qaban kara qaran Soomaaliyeed. Anigu uma qaban karo, 20 qof oo kalena uma qaban karto, inta joogta degmadaasina ma qaban karto. Qaran Soomaaliyeed oo la tartami kara qaramada dhiggiisa ah baa wax u qaban kara. Qaranunbaa ina deeqa. Ma raba hadalka inaan idinku dheereeye, waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Gabadh baa i weydiisay halkan oo tiri, dagaalkii Shabaab xaggu maraya? Dagaalkii Shabaab, sida madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, phase one wuxuu ahaa in la xoreeyo Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Galmudug, kabacdina loo soo gudbo webiga wixii xaggaa kasii xiga. Waxaan u malaynayaa diiwaanka taariikhda inay ku jirto in guulo waaweyn laga gaadhay arrintaa. Haddana dee dalka waad kala taqaanaane, in yaroo u kala dhaxaysa meesha la yidhaahdo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo cidhifyada Xaradheere iyo Caadiyo Camaara ayay nimankii ku hadheen. Hakad waxaa keenay roobabkii, abaarihii iyo recalibration aanu ku wadnay dagaalka habka loo geliyay. Kumanaan kun oo cusuba ciidana baa la qoray. Waxaan idinku bashaaraynayaa in nimankii la odhan jiray AMISOM ama ATMIS ee 22,000 ahaan jiray in maanta 2,000na hore loo saaray, 3,000na la raaciyey, afarna dhowr bilood ka bacdi la raacin doono, sanadka dhammaadkiisana lagu tala jiro mas-uuliyadda inay Soomaali la wareegto. But that needs significant investment. Askarigii Soomaaliyeed maanta kumanaan kun oo askar Soomaaliyeeda iyo shaqaale rayda baa dowladda Soomaaliyeed ay kharashkooda bixisaa. Laakiin waxaad ogaataan, kharashkaasi wuxuu keliya ka soo baxaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa privileged, waa magaalo madaxdii, kharashaad badan bay leedahay, way ka faa'iidaa fadhiisinka dowladda ee ay tahay dowladdu maadaama halka ay fadhido. Laakiin dee dowladda Maraykanku kharashka ay adduunka ku haysato kama soo saarto Virginia iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Washington. Iyo waxaa jira waxa la yidhahdaa fiscal federalism. Waxaa jira revenue authority dalkoo dhan ka qaada. Qof walba Soomaaliyeed oo shaqeeya, oo anigu magaaladan ka shaqeeyo, kuwaad ka timaadan ka shaqeeya, ayaa la rabaa intuu kharashaad bixiyo dowladda federaalka waxyaabaha qaarna inay defense ka geliso, waxyaabaha qaarna adeeg bulsho intay u qoondayso ay u transfer garayso federal member stateska. Halkaa weli maynaan gaadhin. Jahli baa inaga hortaagan, dood siyaasadeed oon cilmi badan ku dhisnayn baa inaga hortaagan. Waxaa la rabaa inta miiska lasoo fadhiisto in la yidhaahdo, waxaanu u aragnaa dalka aayihiisu inay sidan iyo sidaa tahay. And for you guys oo federal system ku hoos nool oo reerihiina habeenkii wacaya, ilaa waynu iska warhaynaa, wax bal u sheega waxa u roon. Laba wadaa markaa idiin furanaan soo gunaanade: in dadku ay soo tahriibaan oo badaha kusoo dhammaadaan, iyo in afkaaraha lagu liibaanay ummadaha kale ay ku liibaaneen aada ummadda gaadhsiisaan.